Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Ramadaanu kariim meel walba aad joogtaan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo kulan gaara ka yeeshay xaalada Soomaaliya iyo halka ay marayaan wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, baaqna u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo dowladda Soomaaliya oo wadahadal uga furmay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. 12 xildhibaan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo xasaanadii laga qaaday. Wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Taiwan oo ammaantay xiriirka kala dhexeeya Somaliland. Itoobiya iyo Masar oo dagaal qarka u saaran kadib markii dowladda Itoobiya ay lidka diyaaradaha ay ku rakibtay goobaha lagu muransan yahay ee Itoobiya ay ka sameynayso biyo-xireenka webiga Niil. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo u jawaabay madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, difaacayna dowladda uu hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo maamulka Falastiin oo diiday deeq Imaaraadka Carabtu uu soo marsiiyey Israa'iil. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal meel walba oo aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiin. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawade, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna oo bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Macadka Daaru Xufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxa uu bixinayaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista si online. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu, lambarada shaashada kaaga muuqda kala xiriir oo horay u gaar. Aynu ka horeyna, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa kulan gaara ka yeeshay xaalada guud ee wadanka Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaana halkaasi ay ka jeediyeen khudbad ay uga hadleen xaalada Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa soo dhaweeyay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobolka Shabeellada Hoose ay uga saareyso Al-Shabaab. Sidoo kaleeta waxa ay soo dhaweeyeen guulaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ka gaareen howlgalladii ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Golaha ammaanku waxa ay walaaca ka muujiyeen adeegsiga ciidamada amniga qaranka ee loo adeegsanayo loolanka dhinaca siyaasadda, gaar ahaana Jubbaland iyo Galmudug. Waxayna sidoo kaleeta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay ku baaqeen in dib loo soo celiyo shirarkii ay yeelan jireen golaha amniga qaranka ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe u dhexeeyey, iyagoo sidoo kaleeta sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxay hoosta ka xariiqeen in ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii dalka ammaankiisa iyo la dagaalanka argagixisada loogu midoobi lahaa. Waxayna sheegeen golaha ammaanku inay ka walaacsan yihiin wada shaqeyn la-aanta dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleeta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ay uga walaacsan yihiin arrimaha doorashooyinka, iyagoo ugu baaqay maamul goboleedyada, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleete xisbiyada mucaaradkaaba inay ka heshiiyaan qaabka doorashada iyo sida ay u dhacayso, iyagoo guud ahaanba Qaramada Midoobay muujisay sida ay uga xun tahay xaalada Soomaaliya iyo marxaladda iminka ay ku jirto, iyadoo la gaarayo xilligan waqtigii loogu talagalay inay dowladdu isku diyaariso u diyaargaroowgii ugu dambeeyay ee doorashada wadanka looga qaban lahaa, balse iminka ay Soomaaliya arrintaas aysan ka muuqan, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay hore u sheegtay inay wado qorshe ay doorashada ku qabanayso. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxay ugu baaqeen dhammaan badanayaasha Soomaaliya iyo dadka ay ka go'do arrimaha siyaasaddu inay ka heshiiyaan geedi socodka siyaasadeed iyo arrimaha dimuqraadiyadda. Dhanka kaleetana wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo ka hadlaya kulanka ay yeesheen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland uu u socdo wadahadal meel wanaagsan maraya, sida uu shaaciyey wakiilku. James Swan ayaa sheegay in wadahadalladan ay yihiin kuwo heer sare, islamarkaasna labada dhinac ay leeyihiin xiriir joogto ah, wuxuuna intaasi ku daray in labada dhinacba ay doonayaan in lasii horumariyo wadaxaajoodka u dhexeeya. Waxa uu sheegay inay ku dhiirigelinayaan Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalada u dhexeeya ee u socda, islamarkaasna la doonayo inay muujiyaan go'aamo wax ku ool ah oo ay ku doonayaan inay ku dardargeliyaan arrimaha wadaxaajoodka labada dhinac, siduu hadalka u dhigay James Swan.
James Swan ayaa sii bixin faahfaahino intaasi ka dheer oo muujinaya wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo iminka uu sheegay inay soconayaan iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta hogaaminaya, balse waxa uu kusoo gaabsaday inay jiraan wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo si toosa u soconaya. Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa rumaysan yahay inay isku soo dhowaadeen wixii ka dambeeyay markii Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku kulmeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo ay kaga wada hadleen arrimo badan. Kulankaas waxaa soo qabanqaabiyey ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya oo tan iyo markaasi la aaminsan yahay inuu weli doonayo inay dhinacyada kala duwan ay ka wada xaajoodaan waxyaabaha u dhexeeya, islamarkaasna ay ugu dambeyntii miiska wadahadalka soo wada fadhiistaan iyagoo labada dhinac wax isla meel dhigay. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo dowladda Soomaaliya ayaa wadahadal uga furmay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Ilaa lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyeen wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya uu kulanka foolka foola la furay dowladda Soomaaliya. Wasiir Cabdirashiid Janan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dowladda Soomaaliya uu wadahadalkani la furay xilli dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland xiisada siyaasadeed oo u dhexeysa ay weli kasii darayso. Cabdirashiid Janan ayaa horey uga baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho oo ay dowladda Soomaaliya ku xirtay, waxaana dowladda Soomaaliya kala dhexeeyey dagaal, isagoona soo abaabulay ciidamo kala duwan oo ugu talagalay inuu gobolka Gedo uu ku qabsado. Waxaana iminka wararku ay sheegayaan in wadahadaladu ay si toosa u bilowdeen. Wasiir Janan waxauu iminka u muuqdaa inuu dhabarka ka jebinayo xukuumadda uu ka tirsan yahay Axmed Madoobe uu hogaamiyo, islamarkaasna uu doonayo in wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo asaga u dhexeeya lagu dhameeyo xiisada siyaasadeed iyo isfaham waaga ku kala dhex jiray labada dhinac. Dadka adhow Cabdirashiid Janan waxa ay sheegeen in wadaxaajoodka dowladda dhexe iyo wasiirku iminka bilowday aana la ogeyn halka uu ku dambeyn doono iyo sida wax lagu xallin doono iyo qaabka labada dhinac ay ku dhammaysan doonaan arrinta u dhaxaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu danaynaysa in dhammaanba dadka kasoo jeeda gobolka Gedo ee kamid a xukuumadda Axmed Madoobe ay wadaxaajood kula dhammayso khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Waxaana jirtay dhowr shaqsi oo horey uga tirsanaa xukuumadda Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya u wareegay, si toosana isku dhiibay kadib wadahadallo ay yeesheen dowladda Soomaaliya iyo iyaga. Axmed Madoobe ayaa iminka la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka amniga ayaana ahaa xubnaha ugu muhiimsan maamulka Axmed Madoobe ee xilligan ka dhaqdhaqaaqaya deegaanada Jubbaland. Hadday dowladda Soomaaliya wadahadalkaas ku guuleysatana, waxaa suurtagal ah inay meesha ka baxdo awoodii siyaasadeed ee maamulka Jubbaland uu isdoorbidaya inuu ku leeyahay deegaanada Jubbooyinka. Dhanka kaleetana, ciidamadii Jubbaland ee joogay duleedka magaalada Mandheera ayaa lagu soo celiyay magaalada Kismaayo, sida ay noo xaqiijiyeen ila ka tirsan laamaha amniga maamulka Jubbaland. Ciidamadan waxaa keenay laba dayuuradood oo ay leedahay dowladda wadanka Kenya, waxaana la sheegay inay kasoo degtay magaalada Kismaayo iyadoo kasoo kicitintay magaalada Mandheera ee dalka Kenya, halkaas oo ay ciidamadu saldhigya ku lahaayeen. Jubbaland sidoo kaleeta waxa ay doonaysaa inay xoreyso magaalada Bu'aale oo caasimada Jubbaland ah si ay ugala hormarto dowladda Soomaaliya oo iyaduna qorsheynaysa inay magaaladaasi ay gacanta ku dhigto. Ciidamadan la keenay magaalada Kismaayo ee laga keenay duleedka Mandheera waxaa lagu keenay laba diyaaradood oo kuwa ciidamada oo ay dowladda Kenya leedahay, waxaana la sheegay in dowladda Kenya ay dalbatay in ciidamada laga wado deegaanadeeda dibna loogu celiyo deegaanada Jubbaland, islamarkaasna halkaasi ay ka bilaabaan dadaallo ay amniga wax uga sugayaan, Al-Shabaabna looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbooyinka. 12 xildhibaan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xasaanadii laga qaaday. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya khilaaf ayaa hareeyay kulan ay yeesheen baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Khilaafku waxa uu yimid kadib markii qaar ka mid a baarlamanku ay dalbadeen in ajendayaasha lagu soo daro in la buuxiyo booskii afhayeenka baarlamanka oo banaanaa, islamarkaasna sidoo kaleeta xildhibaanadu ay kalsoonida kala noqdaan xukuumadda uu hogaaminayo Mustafa Cagjar. Arrintaas oo buuq iyo sawaxan uu ka dhex dhashay baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya shirgudoonkiisu waxa uu sheegay in xildhibaanadan ay buuq iyo sawaxan ka dhex bilaabeen golaha baarlamanka, kadibna dabadda loo saaray. Golaha ayaana sheegay in 12 xildhibaan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in xasaanadii laga qaaday. 12-ka xildhibaan ee laga qaaday xasaanadii waxaa la sheegay inay ku xadgudbeen kala dambeynta iyo sidoo kaleeta nidaamka loogu talagalay inay xildhibaanadu ku shaqeeyaan. 12-ka xildhibaan ee ka tirsanaa dowlad deegaanka Soomaalida ee xasaanadii laga qaaday ayaa kala ah: 1, Maxamed Axmed Leyli; 2, Axmed Aadan Axmed; 3, Cabdiweli Maxamed Faarax; 4, Mahad Xasan Maxamed; 5, Shaafici Cashiir; 6, Nadiir Yuusuf Aadan; 7, Cabdirasaaq Cabdulaahi Beyle; 8, Yuusuf Cilmi Cismaan; 9, Cabdiraxmaan Curaagte; 10, Axmed Xasan Nuur Ilkacase; 11, Yuusuf Axmed Xirsi; 12, Nimcaan Xamaari. Waxaana la sheegay in dhammaantood ay buuq iyo sawaxan ay ka dhex sameeyeen baarlamanka, islamarkaasna ay ku xadgudbeen shuruucdii baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyay kulamadoodu aysan qabsoomin, waxaana la sheegay in filqadalo dhexdeeda ka jirta ay sababto in qaar ka mid ah golahaasi xasaanadii lagala noqdo, sida ay sheegeen shirgudoonka golaha wakiilada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qaar ka mid a golaha ayaa iyagu waxay ku andacoonayaan in xukuumadda Mustafa Cagjar ay ku fashilantay howlihii loo idmaday, sidaasi darteedna ay doonayaan in codka kalsoonida loo qaado si loogala noqdo kalsoonida, islamarkaasna loo soo sameeyo xukuumad cusub. Balse shirgudoonka iyo xildhibaanada intooda badan ayaa arrintaasi ka hor yimid, arrintaas oo sababtay in xildhibaanada qaar ka mid ah ay ka caroodaan kulankii ay lahaayeen golaha wakiilada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Taiwan ayaa ammaantay xiriirka kala dhexeeya Somaliland. Wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Taiwan ayaa soo dhaweysay xiriir iyo iskaashi dhex maray Somaliland iyo Taiwan. Arrintu waxa ay timid kadib markii hambalyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu bartiisa Twitterka ugu diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Taiwan oo markii labaad dib loo doortay. Taiwan ayaa Mareykanka iyo dalal kaleeto u aqoonsan yihiin dal, balse Shiinaha ayaa diiday inuu xibin ka noqdo golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Taiwan waxa ay sheegtay in xiriirka iyo sidoo kaleeta dadaalada u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan ee iminka dib usoo cusboonaaday, labada dhinacna ay dardargelinayaan, ay soo dhaweyneyso, waxayna ku ammaantay wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Taiwan Somaliland sida wanaagsan ay ugu hambalyeysay, iyadoo sheegtay inay wada shaqeyn doonaan labada dhinac, ayna iskaashi iyo diblomaasiyad ay muujin doonaan. Somaliland ayaa iyadu wadamada soo koraya isku dayeysa inay xiriir la yeelato si ay uga faa'iideysato, islamarkaasna ay caalamka u tusiso inay xiriir la leedahay qaar ka mid a wadamada caalamka. Itoobiya iyo Masar ayaa dagaal qarka u saaran ka gadaal markii Itoobiya ay goobaha lagu muransan yahay ee biyo-xireenka Niil ay ku rakibtay gantaalada lidka diyaaradaha, taas oo ay dowladda Masarna ka carootay. Xiisada u dhaxaysa labada wadan ee Masar iyo Itoobiya ayaa cirka isku shareertay ee la xiriirta webiga biyo-xireenka Niil oo la sheegay inuu xilligan xaaladiisu uu marayo meel xasaasiya. Dowladda wadanka Itoobiya ayaa goobaha ay biyo-xireenka ka sameyneyso waxa ay ku rakiibtay lidka diyaaradaha, taas oo in badanba dowladda wadanka Masar ay isha ku haysay, iyadoona arrintu ay cirka kusii shareertay xiisada labada dhinac. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi oo ka hadlayay tillaabada ay qaaday dowladda Itoobiya ee ay lidka diyaaradaha ugu rakibtay goobaha lagu muransan yahay ee webiga biyaha Niil ayaa amray in ciidamada wadanka Masar heegan sare la geliyo. Dhammaan ciidamada qalabka sida ayuu ku amray inay heegan buuxa galaan, islamarkaasna waxa uu sheegay inay u diyaargaroobaan amar kaga yimaada madaxdooda wadanka Masar, taas oo muujinaysa sida dowladda Masar ay uga falcelisay tillaabada dowladda Itoobiya ay gantaalada lidka diyaaradaha ku geysay goobaha lagu muransan yahay ee biyo-xireenka webiga Niil. Xiisada u dhaxaysa Itoobiya iyo Masar ayaa soo socotay muddooyinkii dameete, Waxayna dowladaha Masar iyo Itoobiya ku muransan yihiin qaabka loo maareynayo biyo xireen ay Itoobiya doonayso inay ku sameyso webiga Niil si ay uga faa'iidaysato. Arrintani waxay u muuqataa in gacanka hadal ay qarka u saaran tahay, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsan karaan ciidamada milatariga labada dhinac oo awood sare leh. Waxaana muuqata in madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi uu arrintaasi cara ka muujiyay, isagoo amar siiyey ciidamada kala duwan ee wadanka Masaarida. Dowladda wadanka Itoobiya ayaa dhowr jeer oo horeetay waxa ay ku guuldareysatay inay arrinta ku xaliso si nabdoon, islamarkaasna Masar ay ku qanciso in biyo xireenkaasi ay samaysato, balse arrinta ayaa la xali waayay, iyadoo diblomaasiyiin heer caalamiyana ay ka quusteen inay labada dhinac arrintooda ay xal ka gaaraan. Biyo xireenka webiga Niil dowladda Masar waxay ku andacoonaysaa haddii ay Itoobiya biyo xireen samaysato inay sababi karto inuu qalalo webiga, islamarkaasna ay waayaan dadka ku nool wadanka Masar biyahaas oo ay ka faa'iideysan jireen ee webiga Niil. Labada wadan ayaana ku jira u diyaargarow xoogan oo dhanka milatariga, taasoo muujinaysa in xiisadu ay gaartay meeshii ugu liidatay, dagaala qarka loo saaran yahay. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa u jawaabay madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona difaacay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Hogaamiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliya Mudane Salaad Cali Jeelle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo la xiriira kiiska badda oo dhowaan dib loo dhigay, islamarkaasna u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kaleete wadanka Kenya, isagoona ka hor yimid hadal ka soo yeeray madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in maxkamadda ICJ aysan Soomaaliya waxba ka weydiinin go-aankeeda, islamarkaasna ay ku qasbaneed inay aqbasho dalabka Kenya, maadaama sida uu sheegay ay ku wargelisay inay u diyaar ahayn sababo jira awgood. Salaad Cali Jeelle ayaa si weyn u dhaliilay hadal madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga hadlay arrimaha badda iyo sida ay dowladda Soomaaliya uga gaabisay. Salaad Cali Jeelle waxa uu sheegay in madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya uusan xilligan ku taagnayn wadadii saxdeed, isagoo sheegay inuu doonayo inuu arrinta siyaasadeeyo, mas-uuliyaddana ay leedahay madaxda dowladda Soomaaliya, balse aan xilligan looga baahnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintan uu ka hadlo, maadaama horey ugu soo fashilmay qorshooyinkii wadanka lagu hogaami lahaa xilligii uu xukunka hayay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan u fiirsan cidda uu la hadlayo, islamarkaasna uu gara waayay asagu qaabka uu hadalka u dhigay, balse waxa uu sheegay in loo baahnaa inuu ka hadlo xaaladda guud ee wadanka iyo sida saameynta arrinta badda uu ugu yeeshay cudurka corona oo isagoo caalamka oo dhan saameeyey. Waxa uu sheegay in arrimaha badda looga dambeyn doono madaxda dowladda Soomaaliya, isagoo waxba kaba jiraan ku tilmaamay hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in dowladda Soomaaliya 3dii sano ee lasoo dhaafay wax horumar aysan ka samayn kiiska dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Salaad Cali Jeelle ayaa inta badan difaaca dowladda Soomaaliya, waxa uuna si adag ugu jawaabaa madaxdii horeeta iyo dadka mucaaradka ee iyagu dhaliila xukuumadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa sidoo kalete waxa uu ka tirsan yahay siyaasiyiinta farakutiriska ee Villa Soomaaliya sida weyn ugu agdhow, islamarkaasna gaashaanka u duruura wax walba oo eedeyna oo loo jeediyo xukuumadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay hogaanka u hayaan. Ugu dambeyntiina, maamulka Falastiiniyiinta ayaa iska diiday deeq ay dowladda Imaaraadka Carabta usoo marsiisay Israa'iil. Dowladda Falastiin ayaa diiday inay qaadato shixnad gargaar caafimaad oo Imaaraadka Carabtu ay ugu talagaleen, sida ay sheegtay wakaalada wareedka Falastiiniyiinta ee loo yaqaano Mana News Agency oo ku agdhow maamulka Falastiiniyiinta. Diidmada ayaa loo cuskaday in Imaaraadku ay mareen waddo qaldan oo dhanka Israa'iil ah, tii oo ay weliba ay sii jirto in Imaaraadku xiriir diblomaasiyad oo rasmiya uu la leeyahay Tel Aviv. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu xiriir la leeyahay dowladda Israa'iil, waxaana la sheegay inuusan wax xiriir la lahayn Falastiiniyiinta, Isagoo gargaarka u diray Falastiiniyiintana u marsiiyey Israa'iil. Sida ay sheegeen Falastiiniyiintu, waxay sheegeen in gargaarka seeto loo dirayo Falastiin marka koowaad lala soo xiriiro maamulka Falastiiniyiinta, iyadoo la sheegay in Imaaraadku uu tilmaamahaas uusan qaadan, islamarkaasna uusan qadarin, uuna si toosa arrinta ula xiriiriyey Israa'iil, arrintaas oo Falastiiniyiintu ay ku tilmaameen wax laga xumaado. Marka laga reebo Urdun iyo Masar oo Israa'iil la heshiiyey sanadkii 1994-tii ilaa 1978-kii, markii ugu horeysay dalka seeto Carbeed waxa uu dafirayaa inuu xiriir diblomaasiyadeed la leeyahay Israa'iil oo sharci darro ku haysata dhulka reer Falastiin, balse iminka waxaa muuqata in Imaaraadka Carabtu uu si toosa xiriir wanaagsan ula leeyahay wadanka Israa'iil. Falastiiniyiintu waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin gargaarka seeto usoo mara Israa'iil oo aan lala soo xiriirin marka horeeto Falastiiniyiinta. Maamulka Maxamuud Cabbaas ayaa sheegay in gebi ahaanba aysan aqbali doonin inay qaataan gargaarka seeto aan loo soo sheegin xukuumaddiisa, islamarkaasna si toosa loogu soo hagaajin dowladda Falastiiniyiinta. Falastiiniyiintu waxay dhibaato kala kulmayaan Israa'iil oo iyadu kusoo duushay wadanka Falastiiniyiinta, islamarkaasna xoog ku haysata dhul badan oo iska leeyihiin dadka reer Falastiin. Guud ahaan iyo gebi ahaanba wararka aad ka daawanayseen Garaad TV intaas intaan ku kulmi doono wararka warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.